Iyadoo weli jirto ka hadalka siday u dhici lahayd doorashada Soomaaliya oo heshiis lagu wadaya, ayaa waxaa weli jira wadahadallo iyo kulamo arrintaasi looga hadlayo, kuwaasoo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya. Xisbiga Axdi oo ka mid ah xisbiyada ka jira Soomaaliya ayaa guddigiisa fulinta ee xisbigaasi oo qaatay kulankooda toddobaadlaha ayaa warmurtiyeed ka soo saaray arrintaasi. Xisbiga Axdi ee cadaaladda, horumarka iyo dimuqraadiyadda oo had iyo goor u taagan ilaalinta nidaamka dimuqraadiyadda dalka iyo heshiis walba oo la isla qaato, kaasoo ay ku jirto danta dalka iyo dadkaba. Xisbiga Axdi waxa uu isagoo bogaadinaya wadaxaajoodka siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqiisu ka socdo magaalada Muqdisho ku baaqaya in laga soo durko sidii looga gudbi lahaa caqabadaha gundhiga waa ismariwaaga jira. Xisbiga Axdi oo mabaadi'diisa asaasiga ay ka mid tahay isku tanaasul iyo wadatashi ayaa dhiirigelinaya in saamileyda u fadhida magaalada Muqdisho wadaxaajoodku ay muujiyaan geesinimo, wadaniyad iyo isku tanaasul si waqti loogu helo u diyaargarowga doorashada 4ta bilood ay naga xigto. Xisbigu waxa uu isagoo mudnaanta koowaad siinaya midnimada iyo sarreynta sharciga soo jeedinaya talooyinkan: In madaxweynaha federaalku uu xariiqo taariikh cusub, islamarkaasina uu muujiyo doorkii aabanimo, qaatana go'aamo hogaamineed oo tanaasul ku dhisan yahay, isagoo fududeynaya dhaqangelinta waxyaabaha laysla gartay islamarkaasina laysla meel dhigay. In madaxda maamul goboleedyada ee wadaxaajoodka ku jiray ay danta maamul goboleedyadooda ka hormariyaan danta guud si loogu soo durko xal u helista hanaan doorasho heshiis lagu wada yahay. In beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ee ku mashquulsan ka qayb qaadashada dib u dhiska dalku ay, maadaama oo lagu jiro marxalad xasaasiya, ay dardar geliyaan doorka kaga aadan xal u helidda hanaan doorasho heshiis lagu wada yahay. Wuxuu xisbigu mar labaad ku talinayaa in miiska wadaxaajoodka hanaanka doorashada 2020-ka 2021-ka laga qeybgeliyo xisbiyada siyaasadda iyo bulshada rayidka, taasoo wax ka tari doonta habsami u daadejinta howlaha doorashooyinka. Xisbiga Axdi wuxuu mar labaad xasuusinayaa dowladda federaalka ah iyo saamileyda siyaasadeedba in sida uu dastuurka qaranku farayo in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo, isla mar ahaantaana ay u dhacdo qaab la isla ogol yahay. Xisbiga Axdi waxa uu ugu baaqaya dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadeed ee wadahadalku uga socdo magaalada Muqdisho inay muhiim tahay in la madaleeyo wakhtiga doorashadu ay dhacayso. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa xarunta TV-ga Horn Cable soo gaarsiiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna xogayaha arrimaha federaalka ee xisbiga Axdi, Cabdalla Axmed Ibraahim Afuranle. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.